Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum. Halkan waa nuxurka wararka ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee markaasi ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safar dibadda uga ambabaxaya dalkaasi Jabuuti. Muxuu safarkaasi u daaran yahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Midowda musharaxiinta mucaaradku ma waxay u dhaqaaqeen jihada dagaalka? Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa warbixin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii Alloweyne raalli uu ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggan, la wadaag saaxiibadaada, gambaleelka furo, subscribe saar, like garey, share garey, sidoo kalena arahdaada ka dhiibayo waxay kula tahay. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaanu markaan eegi doonaa, waan gudageli doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa safar dibadda u ah ama u ambabaxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu magaalada Jabuuti kaga qayb galo shirka sanadlaha ee Macadka Heritage oo maanta ka furmaya magaaladaasi. Shirkan oo noqonaya waa kiisii afraad ee dalkaasi lagu qabto ayaa waxa uu sanadkan kusoo aadayaa xilli xaalad ay ka taagan tahay Geeska Afrika. Sida uu qorshuhu yahay, shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda gobolka, sida dagaalka ka socda dalka Ethiopia, xiisadda siyaasadeed ee Suudaan iyo Soomaaliya iyo Kenya oo doorashooyin kusoo fool leh uu khilaaf hareeyay, lagana cabsi qabo in daruufo ay keenaan khilaafaadkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, wafdi ka kala socda Somaliland iyo Kenya ayaa sidoo kale ka qaybgalaya shirkaasi. Gudoomiyaha guddida sare ee Macadka Heritage Cabdikariin Xasan Jaamac ayaa sheegay inay doonayaan in markaasi la iska wareysto lana fahmo waxa ka socda, sida uu yiri, Geeska Afrika. Ethiopia ayaa ka socda dagaalo qaraar, kuwaasi oo markaasi saameyn xooggan ku yeeshay dadka iyo dunyadu, waxaana si weyn la isugu hardinayaa magaalooyin dhowr ah iyadoo dhinacyo badan la iska qabsanayo. Soomaaliya waxaa dood xooggan uu ka taagan yahay dhanka iyo doorashooyinku oo si weyn la isugu hayaa, khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qaabka doorashada ay u socoto, iyadoo markaasi labada dhinacba ay soo jeedinayaan in doorashadu ay si wanaagsan u socoto oo ay sii socoto, halka mucaaradku ay leeyihiin waa in doorashadu la joojiyaa oo gebi ahaanba dib loo soo bilaabaa, taasi oo iyana ah markaasi xiise taagan. Kenyana doorashooyin ayaa kusoo fool leh oo mucaaradku iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya ayaa u muuqda kuwo ishaya. Geesta kale, midowda musharaxiinta mucaaradku ma waxay u dhaqaaqeen jihada markaasi dagaalka? Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hal mar isla kacay kadib markii midowda musharaxiinta mucaaradku ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne qaran oo wada tashi ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen inay laba guddi sameynayaan oo mid uu qabanqaabinayo shirweynaha wadatashiga, midna uu diyaarinayo awooddii ciidan ee lagu qaban lahaa shirkaas iyo mas'uuliyadda ama ammaankiisa. Mucaaradka ma sheegin taariikhda shirka. Xiriir aan la sameynay waxay ku sheegeen inay dib ka faafin doonaan taariikhda shirka u bilaaban doono. Maxaa mucaaradku ku qasbaya shirkan? Mucaaradku waxay dhowaan soo jeediyeen qodobo ay arkayeen in ay sidoo kale haddii wax laga qabto oo la xaliyo inay ku hagaagi karto doorashada socota ee dalka, iyaguna ay kaga qaybgeli karayaan markaasi mashruuca. Qodobkoodii koowaad wuxuu ahaa in doorashada la joojiyo oo la isugu yimaado shir lagu saxayo dulduleelada ka muuqda doorashada. Laakiin warqaddii mucaaradka waa la iska dhaga tiray, waxaana la diiday in la joojiyo doorashada. Mucaaradku waxay waayeen, sida ay sheegeen, cid kala hadasha qoraalkii ay soo saareen. Waxaa kaloo laga cagajiiday inay shir isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran. Sida iska cad, madaxda maanta awoodda haysata wax aqoonsi ah uma hayaan mucaaradka Xamar oo ay ku jiraan laba madaxweyne hore, waxaana loo arkaa niman aan haynin itaal afka ka badan. Soo jeedintoodii indhaha laga dabooshay waa midda koowaad ee keentay inay mucaaradka ku khasbanaadaan inay tallaabo kala qaadaan. Shirka iyo nuuciisu. Shirka iyo nuuciisu ayaan eegeynaa. Shirkan waa wadatashiga ah sida ay mucaaradku rabaan, ma ahan Mid siyaasiyiinta ku kooban, waa mid loo furi doono dhammaan bulshada Soomaalida sida dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, qurba joogta. Si toos ah iyo si muuqaal ah ayay sidoo kale labaduba shirka uga qaybgeli doonaan. Ujeedka shirkan waa in Soomaalida markaasi ka tashato halka looga dhaqaaqi karo isgoyska halista ah ee la taagan yahay iyo sida loo badbaadin karo dalka. Mucaaradku waxay u muuqataa in sida hadda ay wax ku socdaan inay ku dhammaan karto dagaal dhiig ku daato. Midowda musharaxiinta mucaaradku waxay rabaan inuu shirkani dhalo qorshe lagu dhaqaaqi karo sida dhismaha gole qaran oo ku meel gaar ah oo badbaadiya doorashada. Siday noo xaqiijiyeen xubnaha midowda musharaxiinta, shirkan wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo muddo socda si waxa markaasi uu dhali doono ay u noqdaan cinwaan markaasi si weyn u bedela dalka iyo guud ahaan xaaladaha markaasi ka taagan. Mucaaradku ma waxay rabaan dagaal? Mucaaradku way ku kala aragti duwan yihiin in awood ciidan lagu badbaadiyo doorashada boobka ka socda. Qaar ayaa sidoo kale ku doodaya dagaalkii bishii Abriil ee sanadkan wuxuu lahaa laba weji oo ahaa diidmada muddo kororsiga iyo in Farmaajo awoodda doorashada ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha, waana la gaaray labadaas hadaf, balse dagaalkan cusub uma hayno hadaf saxan. Halka qaarna ay qabaan in doorasho boob ah inay mar waliba ay ku dhammaan doonto dagaal sokeeye, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in hadda la aado in awood ciidan lagu joojiyo doorashadan loo jeedo inay beri ku dhammaan doonto gacan ka hadal. Mucaaradku hadda waxay dhisayaan guddi diyaariya ciidan sida ay sheegeen. Ciidankaas waxay wejiga koowaad sugayaan ammaanka shirweynaha wadatashiga, balse waxaa jirta aragti kale oo dadka qaar qabaan oo ah in mucaaradku arrintan rabaan in ciidan ku dhex diyaarsadaan, kuwaas oo beri arrimo kale loo isticmaali karo. Si walbaba, Soomaaliya waxay u muuqataa inay kasii leexanayso dhabbihii doorashada. Waxay khatar weyn ku noqon karaysaa xaaladda guud ee amniga iyo guud ahaan dalka. Sida xaaladdu iminka u socoto, waxay u muuqataa in mucaaradku ay doonayaan in markaasi ay ciidan diyaarsadaan, kuwaasi oo sidoo kale ay hoos qarsi ku sameeyaan. Sida warbixinteenii ku jirtaba, waxaa laga yaabaa in gacan ka hadal mar kale uu magaalada ka dhaco, taasi oo markaasi dhibarjab weyn ku noqon karaysa dadka ku nool magaalada Muqdisho oo markaasi rabshado, dagaal iyo foodo iyo xabad usoo joogay, laakiin iminka markaasi xaaladoodu ay ka duwan tahay tii hore. Haddii markaasi dib usoo ceshanto Muqdishadii hore iyo xabaddii, ay noqon karayso mid niyad jab iyo markaasi murugo iyo markaasi walwal ay ka qaadi karayaan, dad badanna ay sidoo kale ku waayi karayaan. Uma fiicna dadka reer Muqdisho oo dad ah markaasi soo daalay, iminkana nasiino rajeynaya iyo Muqdisho inay markaasi hagaagto oo iminka bilicdeeda ay soo nuureyso. Waxay keeni karaysaa xaaladahan in markaasi dagaal haddii uu dhaco ay dhammaan dhacdooyinkaasi ay istaagi karayaan. Si walba ay xaaladda noqoto, isla midowda musharaxiintu ayaa ku kala aragti duwan xaaladan amaba dagaalkan amaba in markaasi dalku amaba magaalada la geliyo gacan ka hadal, in wax lagu raadiyo amaba doorashada lagu hakiyo, taasi oo qaar badan oo ka mid ahi musharaxiintu ay diidan yihiin sida lasii tilmaamayo, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo ka biyo diidan in markaasi magaalada foodo la geliyo. Si walba xaaladda noqoto, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sidoo kale markan uu yahay mid markaasi dalka ka maqan, iyadoo uu ahaaba markaasi mid si weyn markaasi loogu aaneynayo kabixitaankiisa magaalada inuu markaasi diidayo go'aanada guddidu inay qayb uu ku lahaado, sida ina warar laysla dhex marayo ay sheegayaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaan warbixinteennan teeda kale kusii kulmi doono, waxaan idiin dhaafinaa sida iyo nabaad diino, amaana Allah, baaqi sii ahaada, sii jooga halkan oo nala sii jooga. Warbixino kale ayaan idiin soo wadnaa saaxiibadana daawadaay, kuwaasi oo markaasi xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka hadli doona. Intaan warbixinteennan teeda kale aan sidoo kale idiin soo gudbin doonan, waxaan idiin dhaafinaa sidaa iyo nabaad diino, amaana Allah.